Ajar waad ka heli laydo, waa ay muwaadina. Ajar waad ka heli laydo, waa ay muwaadina. Muwaadinnimadiina xaqeedii baad marisay oo dee waad iga shaqadii u dirtay. Isaguna wuxuu ka heli lahaa digaag yaroo la cuno iyo beer yaroo la cuno iyo bariis yaroo la cunaabay dee haayadani u qori leydo, wuu iska naaxi lahaa, ilan waa eygaa la daryeelay. Maraykan baad u doonatay oo $200,000 baad ku bixisa oo maad ciidamadii qaranka ee kuwii naafada ahaa ee Burco yaalla maad u geysid, oo kuwa Hargeysa yaalla maad siisid, oo kuwa maxaabiista ee dumarkoodii laga qabtay maad u geysid, oo kuway caloosha iyo dhabarkaba kaga taalla ee Gooja Cadde ku dhaawacmay maad u geysid, oo maad inantii yareeree 18 jirka ahayd intaanay istabin ee iskuulka wax ka bixiye weyday ee noloshiiba dabeeta nacday, taasoo iskuulka ka bixisada carruurtaada ku dartaa Muusow dhaaminayd. Ilaahayna xasanaad buu ku siin lahaa, dadkana wuu ugu naxariisan lahaa. Saakana waxaad noo soo sawirtay saddex ay dhugdhugdhugdhugdhugdhugdhugdhug aydii star baa sound ilaalana yaa nooga horkaxeeya meheradda, meheradda yaa nooga horkaxeey. Riyaa Ilaahay yaqaaniyo nabigiisa. War ma hadalun baanu wadaynaa annagu? War nimayow, war malaa bad baanu galnayba. War ma hadalun baanu wadi annagu? Hadalun ileen wadi mayne, ma hadalun baanu wadi. Haddaba laanta sirdoonka ee xerada ayda Maraykanka noqotaay, xuquuqdii xawayaankana meel baa kaga dhacdeen, xuquuqdii aydana meel baa kaga dhacdeen, muwaadiniintii ayda ahaydna meel baa kaga dhacdeen, kuwii dalka u dhashay ee iska joogay meelahana meel baa kaga dhacdeen. Haddaba idinku baldad baa tiini, waa isoo eegaysaan oo waad i daawanaysaaye. Kuwa ay u doontay Maraykan caqli xumadooda, iyadoo aydoodii ciidda ka badan tahay, oy saldhigga dhexe jiifaan, oy madaxtooyada ag jiifaan ay wareeriyeen, oy Gabiilay jiifaan, oy Sheekh jiifaan, oy Berbere iskaga taagladay, oy Star iskaga taagladay, oo eriboodka looga taaglayay, oy Axmed Guri ay jiifaan, oy xaafadahaba iska dhex ordaan, oo saddex midh ay rabayn karayaan iyo 15ba oo meesha ilaalin karaya, oo haayadaasina ay iska siinlayd beer yar iyo bariis yar ay iska noolaan lahaayeen, oon kharash badan kugu tageen, oon cidi kaa soo iibiseen, oon diyaarad lagu soo saareen. Lacagta saddexda ay intaasa lacagta muwaadiniinta iyo cashuurta aad ka qaado ummadda aad ku khasaarinayso. Warmaad mujaahidiintii dhaawacmay iyo dadkii Gooja Cadde ku jabay iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jabay, war kuwa dhabarka ka kici kari waayey maad Hindiya ku geysi? Waar kuwa kaadida xejisan waayey xiniyaha kaga dhacday, malaa rag baanad aqoonini, waar maad Etoobiya dhakhtaraa ku geysi? Waar maad kuwa Burco joogay reerahoodii ay la silcayaan, ee reerahoodii ay la darxumoonayaan, ee reerahoodii ay la darxumoonayaan, ee adiga kuu dhintayeed adigu dagaalka gelisayeed adigu Gooja Cadde kaga soo carartay, waar kuwa Burco jiifa maad dhakhtar ugu geysi? Waar kuwa Hargeysa jiifa maad dhakhtar ugu geysi? Waar kuwa maxaabiistee xidhan intoo tiriso oo Dulbaantaba la tiraamisa maxaabiis iga haysaan askara, war maad tiraahid qoysaska askartoodii ka xidhan tahay waxay dowladdu ugu baaqday 120 gaadhiyo raashina. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intee in leeg baa ashar kugu dhici lahay? Intee in leeg bay ummadda ku soo eegi lahay? Intee in leeg buu Ilaahay kugu naxariisan lahaa? Intee in leeg baa Ilaahay kugu gargaari lahaa? Intee in leeg baa Ilaahay ku asturi lahaa? Waa bali shargareeye. Maantana waxaad noqota Ilaahii ina Cabdigahayr meeshaa ka kaxeeyey. Waaryaahe, waar mar baana la oran galay inankaagu ina Guhaad Cabdigahayro, haddaanu inankaaga inan ugu fadhiisanno, adeerkii baan ahayo, inankaaga adeer baanu ahay, haddaan raaco oon inan ugu fadhiisto oo laygu idhaa inanka yaa dhalay, mar baa lay odhan lahaa ina Guhaadow dee ninkaa weyne Garxajis baan aya ciida gale. Marbaa gartaba waa layga heli laaba. Baabaw inankana aad u socotaane inanta doonayaa kumaa dhalay? Marka dabeete isxariifiyaan idhahdo inanka waxa dhalay Faysal Guhaad Cabdigahaylaan la soo boodo oo dee waa nin Garxajisa oo ciida gala ayaa mid igu xumaynaya. Waxa odhan lahaa ma taqaanaa? Ma ninkii sirdoonka haystay ee berigii ayda keenay inankiisiiba bale?
Bal intuu Ilaahay kaa kaxeeyey de. War bal intuu annagana Ilaahay naga kaxeeyey, ilaan adduunyada magac baa ka hadhay, adigana Ilaahay kaa kaxeeyey ka war. Ilaahay baa na jecel. Imankana kaa keenay waxaanu leenahay uun inankaaga iyo inantaadaba haddii lasoo doonto waxaa la odhanayaa uun haa ma sirdoon ma janankii haystay laanta sirdoonka ee ayda Maraykanka ka keenay baa inan ka dhacay. Haa, waxaaba laga yaaba halkaa inuu afkuba ka qaldamo, laydhaa ninkii ayda keenay inankiisa inanba siin mayna, nagala taga, inanba siin mayna. Horta annaga Ilaahay baa nala baxsadayo, suldadii baa noo Ilaahay baa nala baxsaday. Waayo hadduu ina Guhaad Cabdigahir maanta aydaa uu guddoomi lahaa oo maanta in la odhan lahaa Faysal Guhaad baa ay ka doonay Maraykan, waxaaba nagaga darnaan lahayd inan iyo inan carruurtu leeyahay mabaanaan bixin karneen. Iga walla horta anigu maan tageen, wallaahi inaanan tageen. Haddii Garxaaj soo dhami tago, haddii Isaaq oo dhami tago, inantaa anigu ma tageen. Waar baabow kaalayna raac, waar inanta adeer baad u tahay, waar ma ninkii berigii ayda keenay baa dhalay? War wallaahi inaanan tegin, meesha igu ceebaynin baan oran. Marka waxaa looga socdaa, war Ilaahay baaba kaa kaxiyey meeshe. War ilbaxnimadii degdegiina waa xuntaha, dalkiina halkaasuu maraya. Iska daaya xuquuqa heshaan, iska daa jaamacada ka soo bixiya shaqaad hesho, iska daa inan yaroo gaajoonaysa in wax loo qabto, iska daa in ciidamadii qaranka wax loo qabtee jabay, iska daa in kuwa maxaabiistaa dumarkoodii wax la siiyo, iska daa in kuwa dhabarka laga jibiyey wax la siiyo. Waar in adeero, waar ma aydii baad Hargeysa ka buuxday ee gaajadu, waar kuwa, waar ma aydii baad ay Maraykana ka doonad? Inaa lilaahi wa inaa. Waar waxaan ka sheekayn karaba maaha. Dee dad islaama baa tihiin, bal horta iga raalli ahaada. Dad islaama ayaa horta tihiini, bal iga raalli ahaada. Laakiin wuxuu yidhi duqa reerkayagu dambabaas ma dhige, ma dadaal xumee, wuxuu nagu dalbaday uu nagu daafuray saddexda ay keenta in Maraykan qabashada Allah ilbaaxa degdega ah ayda soo dejinta. Ingiriiskii baa nagala xishooday. Imanka saddex nin baa lii sheegayay oo madaarka agtiisa yaalla oo dadkan beeraha ahaa iyo adeera ayaa iyagoo caraabaya waxaa looga sheekeeyey dowladdii Somaliland saddex ay bay soo iibsatay. Saddexdii nin baa iswaraystay, eriboodkay dhinacan ka marayaan. Waar maxaa tidhi? Somaliland baa ayso. Waxaa laga sheegay saddexdiiba in ambalaas lagu qaaday, midba meelunbu ku dhacay. War laa ilaahu wa inaa ilaahu raajic. Imanka bal anigana yaan ambalaas laygu qaadin, ilaan ummad islaama baan u sheekaynayaa. War ayda muwaadiniinta ah ayaa xaq u leh inaa aydaa rabaysaan, inaa aydaa bartaan sida wax loo baadho, inaa aydaa tababartaan. Cidi kaa iibin mayso, kharash kugu tegi mayso, diyaaradi kuu soo qaadi mayso. Muwaadin weeyaan, waad rabayn kartaa. Ilaahay baa awood u siiyey 3 cisho inuu laba mirir kugu fahmo. Bisadana Ilaahay baa awood u siiyey inay laba mirir kugu fahanto inaad rabaysanayso. Waa awood ilaahiye ah. Marka shacabka waxaan u sheegayaa uun halka aydi cadaalad ka weyday, bal adigoo insaana oo bila'aadana oo ciidanka qaranka u dhintay oo Gooja Cadde ku dhintay oo aabbahaa ku dhintay, xaq maad ka heli xukuumadda Muuse? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War annagu waxaanu leenahay inankayagii Ilaahay meeshaa ka kaxeeyey shaambad xun buu nagu reebi laayey. Ilaahay baa mahadleh. Dee waayo sirdoonka jananka haysta inankiisii weeye, maxaanu ka garanay? War waxaanu idin leenahay inta ay Maraykan u doonanaysaa ayda xero dhiigga xaq kuleh. Wallaahi waa xuquuq, wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa markan gartaa qaado Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Haddaan maanta ninkaa ahaan lahaa, saddex umaan xero dhiigta yararka uga diri lahaa, dabeedna waan rabayn lahaa, dabeedna hay-addaan gacanta ka gelin lahaa, dabeedna Ilaahay baa fahansiin lahaaba, dabeedna wax kasta waa la bari lahaa. Kharashna kuma bixiyeen, waryaa, kharashna kuma bixiyeen. Muwaadinkiina muwaanigaa tababaray. Haddaba ninkow intay xukuumadda Muuse joogto aygiiba xaq ka waayayoo boor Maraykan loo doonanaya. Maalin dhowna waxaa imanaysaa in ciidamada qaranka intuu Muuse naco Oo ciidamo ka dalbado Maraykane. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maxay ka wareerinaysa? Har Ilaahay dambigeena ha dhaafaniyo. Ee waad islaam. Anu maxaan da idhahdaa?